Asalaamu calaykum daawade, meel walbood adduunyada ka joogto. Waa 20-ka bisha afaraad sanadka 2025. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa maanta. Qodobka koowaad aan ku bilaabay waxaa weeyaan wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka rajo fiican ayaa laga muujinayaa. Inkastoo marka hore inta ay ku bilowdeen rajo la'aan oo labada dhinacba midka kale kan uu diidanaa, sidoo kale intana mid walba uu ku adkaysanayay in wadahadallada ay noqdaan kuwo toosa ama aanan toos ahayn, laakiin markii ugu dambeysay ay noqdeen kuwo aanan toos ahayn, ayaa rajada hadda laga qabo wadahadalladaasi inay guulaystaan, lasoo afjaro qadiyadda waddankaasi Iiraan ayadoo xabad aysan dhicin, waxay tahay marba marka ka dambaysa mid cirkaasi isku sii shareeraysa oo sii siyaadaysa. Wadahadallo socday 4 saacadood ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay ka dhaceen magaalada Roma, caasimadda waddankaasi Talyaaniga. Wadahadalladani waxay daba socdeen wadahadallo kale oo ka dhacay magaalada Masqad, caasimadda waddankaasi Cumaan, kuwaasoo ujeedooyinkooda ay ahayd sidii taagtaagga labada dhinac u dhexeeya iyo ismariwaaga Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya meesha looga saari lahaa. Magaalada Roma waxay sor fadhiistay wafuud ka kala socota wadamada Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dhinaca Maraykanka uu hogaaminayay Steve Witkoff oo ah ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Madaxweyne Trump, halka dhinaca Iiraan ay wadahadallada uga qayb galeen wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araaqji. Wadahadallada waxaa laleeyahay waxay socdeen wax ka badan 4 saacadood, waana wadahadalladii labaad oo mas-uuliyiin sidaan u sarreeya ay isku imaadeen labada dhinac wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii dhinaca nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey sanadkii 2018-dii, kaasoo dhigayay in la khafiifiyo cunaqabataynta caalamiga ah ee waddankaasi Iiraan saaran, taasi beddelkeedana Iiraaniyiintu ay si tartiib tartiiba ula shaqayn doonaan hay-adda caalamiga ee ka shaqaysa dhinaca nuclearka, taasi oo u kuurgeli doonto siday wax walba u socdaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan waxay sheegaysaa in kulan kale oo saddexaad maalmaha soo socda uu ka dhici doono caasimadda waddankaasi Cumaan ee Masqad. Waxay u eg tahay in marxalad cusub loo gudbay oo labada dhinac hadda ay isqaadanayaan oo ay isogol yihiin. Waxaana la sheegayaa markii la fiiriyo labadii wadahadal ama labadii wareegee hore in waxoogaa horumar uu jiro. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan, ninka lagu magacaabo Badar Buusaciidi, waxa uu sheegayaa in wadahadalladu ay keensanayaan isu soo dhowaansho aada u dhow, taasoo keenaysa, ayuu yidhi, in labada dhinac ay ishor fadhiisan karaan. Sidoo kale inta wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Cumaan waxay sheegtay in wadahadalladii ka dhacay magaalada Roma, oo ayada ay garwadeenka ka ahayd oo labada dhinac ay kala dhexdhexaadinaysay, ay keeneen in ay suuragal tahay in marxalad saddexaad loo gudbi karo ama wadahadal qaybtii saddexaad loo gudbi karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in marxaladani markii la fiiriyo ay aad u wanaagsanayd, islamarkaana waxyaabaha laga wada hadlay ay qayb ka ahaayeen hubka nuclearka waddankaasi Iiraan, sidii cunaqabataynta loo qaadi lahaa iyo sidoo kaleento sidii heshiis labada dhinacba ay qayb ka yihiin loo gaari lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Cumaan waxaa kaleento ay sheegtay waxyaabaha laga wada hadlay inay qayb ka yihiin in Iiraaniyiinta ay xaq u leeyihiin inay helaan awoodda ama tabarta dhinaca nuclearka, laakiin ay u adeegsanayaan dhinaca nabadda oo keliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ciraaq Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan maalinimadii shalay ahayd ee Sabdida ahayd ay ku heshiiyeen in wadahadallada ay sii socdaan. Waxa uu yidhi wadahadalladu waxa ay galayaan ama aan ka helaynaa horumar dhinaca wadahadalka. Waxa uuna yidhi waxaa suuragala in maalmaha soo socda aan ku heshiin karno mabaadi'da iyo ujeedooyinka ugu dambayn u noqon kara gogoldhig ama saldhig u noqon kara in aan wadahadal mirodhala gaarno. Wadahadallada qaybtooda saddexaad waxaa lagu qaban doonaa isla waddankaasi Cumaan. Isagoo uu warramayay telefishinka waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji waxa uu sheegay in wadahadalladii ay ahaayeen kuwo mirodhala, islamarkaana jawiga lagu wada hadlaya uu ahaa mid aad u degan oo wanaagsan. Dhinaca kale inta Maraykanka waxay sheegeen, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinacaasi Maraykanka isagana waxa uu sheegay inuu horumar aad u wanaagsan la gaarayo oo wadahadallada tooska iyo kuwa aan tooska ahayn ee dhinaca Iiraan ay la yeelanayaan, isagoo yidhi isbuucyada soo socda waxaan qarka u saaranahay inaan heshiis gaari doono.
Dhanka kalenta, Maraykanka waxay aada ugu mahad celiyeen Saltanadda Cumaan iyo waddankaasi Talyaaniga oo ayaga martigeliyey. Shuruudaha iyo ilaa hadda waxyaabaha tanaasulaadka ee laiska rabo, Iiraan waxa ay Maraykanka gaarsiisay inay diyaar u tahay inay wadahadal gasho. Waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal ka gasho arrinta ku saabsan macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan, laakiin waxay tidhi: "Waxaan rabnaa inaan damaanad qaad weliba xoog badan ka helo dhinaca iyo waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynahooda inuusan mar kale ka laaban doonin ama uusan ka bixi doonin heshiis nuclear oo horey loo galay." Iiraan hogaamiyaheeda ninka lagu magacaabo Cali Khamenei waxa uu yidhi: "Waa xuduud lama taabtaana in laga hadlo ama la yidhaahdo waxaa la kala furfurayaa shaybaarka dhexe ee bacriminta hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Sidoo kaleenta waxaa khad cas ah inna laga dalbado in aan bacriminta joojinno. Waa suuragal," ayuu yidhi, "in nala weydiin karo inaan hoos u dhigno heerka bacriminta uraniumka meel u dhow meeshii aan joognay 2015-kii, laakiin shaybaarkan kala furfura oo arrinta ku celiya sidii ay ahayd 2015 iyo sidoo kaleenta arrinta sida lagu xaliyey waddankaasi Libiya oo kaleento," waxa uu sheegay inaysan cidna ka akhrisanaynin. Cali Khamenei waxa uu yidhi: "Cid walba oo warkaasi noola imaata kama aqbali doono." Dhanka kalento, Iiraan waxay sheegtay inaysan haba yaraatee wax wada hadala ka geli doonin barnaamijyadeeda dhinaca gantaalada ridada dhaadheer, kuwaasoo sheegtay inaysan haba yaraatee qayb ka ahayn hubka nuclearka oo gantaaladaasi ay yihiin gantaalle iska caadi ah, sabab hadda wadahadal looga galana xilligaana aysan jirin. Dhanka kalento, ilawareedyo ka imaanaya dhinacaasi Iiraan oo Reuters u warramay waxay sheegayaan in Iiraan ay diyaar u tahay inay caawiso wakaaladda caalamiga ee dhinaca tamarta nuclearka, taasooy ku tilmaameen inay tahay jihada keliya ee ay aqbalsan yihiin in ay la shaqayn karaan. Waxayna yidhaahdeen: "Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno, islamarkaana aan u gudbinno warbixinadeenna oo ku saabsan in aan rabno warshad bacrimisa awoodda nuclearka, taasoo aan rabnay inaan u adeegsano dhinaca nabadda oo keliya." Dhanka kalento, madaxa wadahadallada ee dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, isaga oo bartiisa X-ka soo dhigay warbixin, waxa uu sheegay in Iiraan laga rabo in ay joojiso bacriminta hubkeeda nuclearka, islamarkaana ay kala furfurto kaydkeeda dhinaca uraniumka heer gaarsiisan heer aanan hub nucleara laga samayn karin. Waana heshiis aan rabna, ayuu yidhi, in Iiraan iyo Maraykanka uu dhex maro. Haddaba, iyadoo labadaasi dhinac ay halkaasi kala taagan yihiin, ayaa dhanka kale marka aa fiirisid, Israa'iil waxay aada uga cabsi qabtaa in heshiis la gaaro, heshiiskaasina uu keeni karo mid dhinac u faquuqaya ama xirxiraya in Israa'iil ay tallaabo qaadi karto. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Israa'iil waxyaabaha inay go'aansanayso loo malaynayo waxaa ka mid ah in ay ayada keligeed tallaabo qaado oo ay weerar geysato, weerarkaasi oo noqon kara mid aan laga soo laaban karin, waxyeelana gaarsiin kara goobaha lagu bacrimiyo oo hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan, taasoo xataa haddii la dhaleeceeyo Israa'iiliyiinta aysan wax dhibaataa ku qabin, maadaama ujeeddadii ay lahaayeen ay ka gaareen oo ahaa inay burburiyaan goobahaasi. Dhanka kale, waddankaasi Maraykanka mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacaya. Mudaharaadyada waddankaasi Maraykanka ka dhacaya waxaa looga soo horjeedaa Madaxweyne Trump iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo siyaasadda ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca canshuurta, dadka soo galootiga iyo sidoo kale inta ku dheelidda dimuqraadiyadda ee waddankaasi Maraykanka uu mar walba hormuudka ka ahaa. Dadka mudaharaadaya waxay leeyihiin Trump iyo saaxiibkiisa ninka lagu magacaabo Elon Musk waxay u dhaqmayaan sidii in ay yihiin kalitaliyaal oo kalento. Sidaa daraaddeed waddankani waxaa la yidhahdaa America, waxa uu leeyahay qawaaniin, waxa uu horseed ka yahay dimuqraadiyadda caalamka iyo hadalka xorriyadda dadka. Sidaa daraaddeed waxaanan suuragal ahayn in dadka mudaharaadaya la iska xiro. Waxaa kalento oon suuragal ahayn dadka u shaqaynaya dowladda in la yidhaahdo waa la dhimaya oo ayagana shaqadii laga eriyo. Waxaa kaloon suuragal ahayn, ayay leeyihiin, in ayada oo loo shaqaynayo koox dhaqaalayahana ah oo jeeb weyn ah in Maraykanka canshuur uu qaadi karin uu Trump keligiis iska saxiixo, taasoo waddanka oo dhan dhibaato gelin karta. Dhinacaasi magaalada Gaza haddii aan aadna, 24-ka saacii ugu dambeeyey 44 qof ayaa ku dhintay duqaymo halkaasi ka dhacay. Sidoo kalentana afhayeen u hadlay waddankaasi Qatar waxa uu sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ay qarka u saaran yihiin in ay gaaraan ama ay kusii dhow yihiin waddo xiran, kadib markii labada dhinac mid walba uu shuruudihiisa bannaanka soo dhigtay uuna diidan yahay in uu tanaasulo.
Tusaale ahaan, Israa'iil waxay taagan tahay waa in naloo sii deeyaa ugu yaraan 10 qof, muddo 45 maalmood xabadda la istaajiyaa, kabacdina wixii dhaca aan aragno oo markaasi marxaladda saddexaad loo gudbi karo. Halka kooxda Xamaas ay taagan tahay xabadda waxay istaagi kartaa oo keliya, dadka aan haysanana aan sii dayni karnaa oo keliya markay damaanad qaad buuxa aan ka helo in Israa'iiliyiinta ay ka baxayaan magaalada Gaza, sidoo kalentana xabadda ay istaagayso, loo ogolaanayo dadka inay magaalada dib ugu soo laabtaan, mucaawanadana ay dib ugu soo laabatay magaalada. Wixii intaasi ka horreeya waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in dadka ay haystaan ay sii deeyaan, islamarkaana ay fahansan yihiin lucbada Israa'iil iyo halka ay ugu dambeyn ku dareersan doonto. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta ama caawa idinkugu talagala ee khiyaaray. Mar kale waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.